Waxaa caasimadda Somaliland si ballaaran looga xusay xuska maalinta xorriyadda saxaafadda Somaliland. Munaasabadda xuska maalinta xorriyadda saxaafadda Somaliland oo maanta lagu qabtay caasimadda Somaliland. Munaasabadaasi oo adduunweynaha looga dabaaldego 3da May sanad walba. Xafladaasi lagu xusayay maalinta xorriyadda saxaafadda Somaliland oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay asxaabta qaranka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay ururka saxafiyiinta Somaliland, gudoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka, saxafiyiin kala duwan oo ka howlgala dalka gudihiisa iyo marti sharaf kale oo ka kala socotay ururada dawliga ah iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn xafladaasi waxaa hadal dheer ka jeediyey furitaankeedii agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Maxamed Cabdi. Waxaanu si faahfaahsan uga warramay horumarka ballaaran ee saxaafadda Somaliland ay ku tallaabsanaysay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa maalin ujeeddadeeda ugu weyn tahay in dowladda oo ah mas'uulka ugu horreeya ee saxaafadda la dareensiiyo in saxaafadda xuquuqaadkeeda, waajibaadkeeda iyo la dhowro mihnadda saxaafadda lana taabageliyo, iyadoo oo muhiimadda la saarayo xorriyadda saxaafadda iyo xaqa warhelidda. Tiimkeenna sanadkan ee la qaadan doonaa, iyadoo oo uu jiro mid international iyo mid la localize gareeyey amase lagu salgoynayey waddan kastaba ka muhiimka u ah. Waxaa jiray saddex tiim oo sanadkan maanta la xusayey iyo mid laga wada sinaa. Ka laga wada sinaa waxaa Critical Minds for Critical Times: Media's Role in Advancing People, Peace, Justice and
Dhankiisana gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo goobtaasi hadal dheer ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanayay ayaa si qoto dheer uga warramay doorka ay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solji uu ka qayb qaato horumarinta saxaafadda.
Ka urur ahaan runtii ururka SOLJA wuxuu u igman yahay u shaqeeyaa waa laba ujeedo ugu waaweyn: waa horumarinta saxaafadda, tayeynteeda, aqoonteeda. Sidoo kalena waxa ururku u adeegaa oo uu ka shaqeeya difaacidda suxufiyiinta. Waa labada elumin ee ugu waaweyn ee ururku uu u fidiyo suxufiyiinta Somaliland. Maanta maadaama tahay maalintii saxaafadda adduunka, runtii waxaa focuska la saaraa ama inta badan laga hadlaa sidii saxaafadda xorriyaddeeda kor loogu qaadi lahaa. Somaliland waa dal dastuur leh, sidoo kale waa dal xeer saxaafadeed leh. Labada xeerba, dastuurka iyo xeerka saxaafaduba, waxay si buuxda oo mugla runtii u damaanad qaadeen madax bannaanida xorriyadda saxaafadda. Sidoo kale waxay damaanad qaadeen madax bannaanida xorriyadda hadalka ee dadweynaha. Markay sidaas tahay, haddana waxaa jira kolley inta la maqlo waa qaylada ugu dheer dunida marka la arko tacadiyada ama dhibaatooyinka saxaafadda loo geysto ama falalka ka soo horjeeda xorriyaadka aasaasiga ah ee ay dastuurka iyo xeerka saxaafaduba ay damaanad qaadeen.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa si waafi ah sharaxaad dheer uga bixiyey heerarkii kala duwanaa ee warbaahintu ay soo martay iyo marxaladihii ay ka soo gudubtay, isagoo farta ku tilmaamay in haatan saxaafaddu ay ku tallaabsanayso horumar ballaaran.
Xildhibaanada, mas'uuliyiinta xisbiyada iyo suxufiyiinta halkan fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sannadood ayaynu maalintan oo kale xusay. Waxaan xusuustaa oo aan u fiirsaday labadii sannadoodba in isku midi ma xusto. Labadii sannadoodba intii sanadkii labaad ee hore xustay rubiceed baa ka soo hadha, waxa beddela intaa labalaabkeedoo kale oo cusub oo aan sanadkii hore fadhiyin. Marka 3 sannadood aynu joognana, suxufiyiintu ama way ritaayar garoobaan ama shaqaday beddeshaan, way weynaadaan ama meherad meheradan uga dakli roon ayay baadi doonaan oo ay tagaan, way ka guuraan tan, laakiin kama dhammaadaan.
Fanaaniinta iyo suxufiyiinta iyo qolooyinka dhakhtarrada iyo cisbitaallada ka shaqeeya iyo kuwa wax qora iyo nimankaas kama dhammaadaan meheradda, way ag joogaanun had iyo jeer, saamayn toosa iyo mid dadban, mid marba heerka uu ku leeyahay aan ku lahaadeen. Dhallinyarada maanta saxaafaddeenna noocyada kala duwan waxa ay soo mareen heerar kala duwan, waxa ay soo qaateen wakhtiyaalo kala duwan iyo duruufo kala duwan. Masalan, saxaafaddeenna waxa ugu horkortay saxaafadda daabacaadda oo ah wargeysyada. Marbay keligeed ahay suxufigii markaa joogay, markaanu joognay 91-kii ama aanu soo gaadhaynay ilaa 1997-kii, sidee buu suxufigaasi u noolaa markuu maalintii guriga ka soo tooso ilaa markuu ka hoyanayo? Suxufiga maantuna sidee buu u nool yahay? Suxufigaa hore wuxuu u noolaa warka aada ugu daydayi jirinba, waayo warka qori baa ka sokeeya. Maaha kan maanta lacag baa ka sokaysa, waa laba waxoo kala duwan. Kan aad warka maanta ka qoraysaa lacag buu sitaa, kaa berigaa aad ka qoraysaa qorigu sita. Soo faraq weyn maaha. Wuxuu joogaa meeshiisa, wuxuu saarayay tiknikadiisa, wuxuu haystaa xorriyaddiisa iyo kibirkiisa. Qofka awood badan oo uu xaggiisa dambe ka eegayaana maba jiro. Adiguna waxaad doonaysaa inaad warqad qaadato, qalinna qaadato, weliba isaga wax ka qorto, dabadeeta aada faafiso. Casarka intaanay gaadhin, maqribka maba sugayaba, wuu ku dul taagan yahay. Adna qori ma haysata, qalin baad haysata. Duruuftaasaa la soo maray. Markaa adoo yara hafranaya oo xishood kugu jiro, haddana dhiiran, ila adiga suxufiga noqdae, ayaa wax la qori jiray oo la shaqayn jiray. Ma mushaar bay qaadan jireen? Maya. Miyaa la laaluushi jiray? May. Lacag ma sugi jireen? Maya. Xataa in magacooda la barta may sugi jirin. Waxaan ku idhi hanti la isdhaamay ma jirinba, lacagina ma jirinba, Hargeysadaa dhex taaganteeda. Markaa qofku aad lacag soo heshid iyo aad shaqadaa heshid iyo aad jaarkaagu ha caddaada iyo kumay jirin. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaa saxaafaddii daabacaadda waxaa ku soo kordhay saxaafad kale oo xilliga la socota. Qaar ururada saxaafaddu gacanta ku hayaan iyo qaar instituushanada saxaafaddu gacanta ku hayaan iyo qaar aan cidiba gacanta ku hayn, kuwa electronic, kuwa oo ninku intuu gurigiisa iska fadhiisto page uu leeyahay mobilkiisa intuu ka furtay, magacuu doonaya ha u ahaada ama Facebook ama wuxuu doonaya ha ahaadee, uu wuxuu doonaya samaynayo. Waa saxaafad kale oo keligiia. Qaar baaba la ii sheegay marka inta iyagu iska duubaan. Soo ma jiraan? Maxaa la idhaha? Facebook Live, okay. Intuu sidaa u soo fadhiistaabaabuu iska duubaya, waa qolkiisa fadhiga, wuu wadayaa, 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 halkanuu dhigayaa. Waxaabaad ku qasbantahay inaad la daawato adiga. Bal Ilaahay amarkiisa cidi kama sansargaray, tafatira ma soo marin. Waxaanu shubayaa inay ruyin iyo beeyin cidoogii ma jirto. Waa la dhegaystay. Haddana qaar baaba ka sii qaadanayo, isu sii sheegayaba. Waxaa kaloo soo baxay nimanyo oo saxaafaddii ku soo kordhay, niman furtay meelal qololahoo WhatsAppyada ah. Jilib walba WhatsApp bay u fureen, innagoo reer hebeladaasi haya. Hadda maaha mid la yara dadayo oo la yaro qarinayo, caadi. Innagoo reer hebela waxaynu halkan u furannay inaynu danaheennu kaga sheekaysano. Waxaad soconaysaa talo gasiiraddan uu ku noolyahay ee reer Gaarka aan leeyihin, haddii dadku biyo waayo way la waayeen, haddii dadku biyo heleen way la heleen. Magaalada cisbitaal baaba ka dhexeeya, station police bay wada leeday, ceel biyoodoo looga soo dhaamiyay wada leeday, iskuul carruurtu wax ku wada dhigatay leeday. Waa maxay dantan gaarka ah ee reer hebel maalin oo dhan xiiqsan yihin? Waabay ka sii dareen jilib ardaa meeshii ugu hoosaysay mare dadkiiba hor ismaayeenkoo qololkaasay dhegaystaanba aad maqlaysa. Facebookaasina waa boojadaa kale, idinkana waa u hadheen. Dabeetana imanka idinka qabsashadii laydin qabsan jiray tan kalaaba idin qarisay, tiinii baa noqotay naruuro oo tiina marmar baaba tafatira idinka qabtay ka institutionka madaxda ka hoo idin yidhaa warda ka daayo, cid loo soo cawdaaba ahaydeenoo loo soo qaban karay. Waxaan doonayaa maanta Ilaahay mahaddiisa maalmo dhowrito saxaafadiina baasho oo kale iyabaa kusoo rag waaweynoo aan isleeyahay qoraabay ahaayeenoo da ahaana weynoo inay wax idinku kordhiyaan ay tahay. Marka raggiina waaweyn oo dabadda ka imanaya iyo ragga waaweyne kusii hadhay halkan, waxa ila gudbo inaynu maanta jawigan qiimayno.
Iyadoo muddadii xafladdaasi ay socotay looga duceeyey marxuun madaxweynihii hore ee qaranka, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marxuun Axmed Xasan Cawke iyo Maxamuud Cabdi Shire, iyadoo oo mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb gashay ay si wadajir ah u tilmaamayeen baahida loo qabo xeerka saxaafadda Somaliland. Waana tan Ayaan Cabdirasaaq oo ku hadlaysay afka ururka haweenka saxafiyiinta Somaliland ee Wija, waxaanay hoosta ka xariiqday.
Waxaa ammaan ku mudan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Annagu ka urur ahaan haddaanu wijanahay ururka gabdhaha suxufiyiinta Somaliland, anoo afkooda iyo kaygaba ku hadlaya, runtii waxaa sharaf noo inaan kala soo qayb galno munaasabadda. Waana wax loo baahan yahay in mar walba laga hadlo oon maalin qura aan la siinin waqtiga. Waxaynu aragnaa dad badan oo la xidho suxufiyiina, inkastoo habluhu ka yar yihiin oo inta badan inamada la xidho. Haddii jiraan ay tiro yar tahay, waqti ay jireen way jirtay, laakiin tiro yar bay ahayd, mana soo noqnoqdaan. Waxaan odhan karaa, waxaan u malaynayaa malaayo runta u leeyihin. Taas waa iga kaftan. Waxaa loo baahan yahay suxufigu inuu noqdo mid la tallaabsanaya waqtiga casriga aynu ku jirno, maadaama iyadoo ay nagu soo bateen media, social mediaha, oo runtii isagu wax la kantarooli karaa aan ahayn. Mas-uuliyad culus weeyaan oo qof walba saaran markuu warbaahinta ama saaxadda saxaafadda Somaliland uu soo galo inuu xil iska saaro waxa uu qorayo iyo warka uu odhanayo iyo waraysiga uu qaadayo intaba. Waxaa loo baahan yahay inuu dhexdhexaad noqdo oonu midnaba dhinac saarin. Waxaan u taagan yahay u hadlayaa qofka miyiga jooga, ka magaalada jooga, ku ka aqoon badan, ku la aqoona, ku ka aqoon liitaa, intaba inuu qanciyo ayaa looga baahan yahay. Waxaad arkaysaa mararka qaar haddaad u fiirsata bulshadeenna qof intuu daawanayo TV-ga odhanaya afka alla kugomu kelmaddaa idhaahdo, waayo isagaa u baahan inuu kelmaddaa idhaahdo. Waana muraayadii bulshada meel kastay joogta uga turjumaysay waxay doonayaan inay ka xaqalbeelaan. Wuxuun baan anigu kusoo gabagabin lahaa oo angal kale ka eegaya. Waxaa looga baahan yahay suxufigu inuu noqdo mid dhexdhexaad oo runtii aan ku milmin saaxadda siyaasadda Somaliland waqtiga ka jirta. Waxaad arkaysaa suxufi isagoo war doontay ama xog u baahan haddana xaglinaya. Taasina waa xaaraan, xeerka saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda midnaba kuma jirto. Ka wija ahaan waxaan anagu aanu qabanaa oo aan inta badan xoogga saarnaa waa hablaha, si aan aqoontooda iyo dadaalkooda kartiyeed aan kor ugu qaadi lahayn. Training siinaa, waxqabad fara badan baanu sameynaa, qaarkood jaamacadaanu gaarsiinay. Xayaad baa ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay waqtigaa aanu jaamacadaha bixinaynay. Wuxuu u taagan yahay ururka iyagu inuu kor u qaado gabdhaha, waana lagu xantaayo waxaa la yidhahdaa waa xag jir. Si marka la eegana Solja waa xag jiro, raggun bay wax u qabataa xaqiiqada loo tago. Marka laba ururo baaran oo rag iyo dumarkii u kala halgama ayaanu nahay, haddana saaxad ka wada shaqeeya, saaxadda saxaafadda Somaliland isku waxbarta, jecel hadaf qura inay yeeshaan oo dalkan inun ay wax ka bedelaan saxaafadooda. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, aad ayaad u mahadsantihiin ururka Solja oo runtii waxyaabo badan qabtay oo midho dhal ah laguna dayan karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.